Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajile ayaa raaligelin siiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cali Xaamid Jibriil, isagoo ka raaligeliya hadal uu dhowaan warbaahintu mariyay xildhibaanka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, kaasoo uu ku duray. Xildhibaanka oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa raaligelin siiyey gudoomiye Cali Xaamud, isaga oo sheegay in khilaafkii dhowaan ka dhex dhashay gudaha golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan labada ku-xigeen oo uu xildhibaanku hore ugu eedeeyey gudoomiye Cali Xaamud, aanu khaladkaasi lahayn gudoomiye Cali Xaamud, se uu khaladkaasi lahaa xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdisaaq Siciidan Yaale. Waa sida uu ku tilmaamay xildhibaanku ye. Xildhibaan Timajili waxaa kale oo uu sheegay in guddidii dhexdhexaadinta ka gashay khilaafkii ka dhexeeyey labada guddoomiye ku-xigeen ee Cali Xaamud iyo Siciid Mire Giire ay khilaafkaasi khalad ka saartay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay xildhibaanku in guddoomiye Giira uu khaladkaasi qaatay, islamarkaasina raaligelin siiyey guddoomiye Cali Xaamud Jibriil. Xildhibaan Axmed Timashida ayaa sidoo kale xaqiijiyey in guddidii dhexdhexaadinta gashay ay khalad ka saartay xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay inuu khalad sharci galay xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdisaaq Siciid Ayaanle, khaladkaasina ansixintiisa iyo sharci marintaasi ay u gudbiyeen ama golahu u gudbiyey guddida anshaxa iyo guddida anshaxa oo loo yaqaano guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada Somaliland, kuwaas oo gacanta ku haya, ayuu yidhi, xilligani kiiska xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland oo ku tilmaamay inuu galay khalad sharci oo sababay khilaafkii ka dhex oogmay dhowaan labada guddoomiye ku-xigeen ee Cali Xaamud iyo guddoomiye Giire. Xildhibaan Axmed Timashide oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maanta shalay Horn Cable waraysi iska xasaasiya oo dheer baa saxaafaddu la yeelatay. Saxaafaddu siyaabo badan bay xitaa kelmadaha marmar waa niman luqadda dhameeyey, say doonaan bay u dhigaan oo u bedelaan. Arrintan ka hadlay waxa weeye hal qodob oo aan kaga hadlay guddoonka ama arrimaha shir guddoonka, mar labaadna aan kaga hadlay su'aal saxaafadda lafteeda ka timi oo khusaysay, ama mushkilad ha noqoto ama arrin maamul ha noqoto ama arrin siyaasi ha noqote, arrin golaha ka dhacday aan kaga hadlay. Marka arrintaasi maanta oo aan golaha hadda joogo, guddiyo badan baa arrinta galay. Marka arrintu dhinacyo badan bay leedahay, laakiin halkaa kumaanaan faaqidin shalay oo Horn Cable articlekaan kaga hadlayey ama su'aalahaan ka jawaabay kagamanaan hadal qaladka dhacay, noocuu yahay, cidda le, siduu u jiro, cidda gaf samaysay, cidda aan samaynin. Markaa guddigaasi kolley wax badan bay caddeeyeen, way kala gureen arrinta. Anigu waan la fadhiistay maanta, waan la fadhiistay anigoo markaa bal articlekaygii waxa ka soo noqonaya, maadaama nin weynoo dee mas-uule ahay, ummadda waxaan u sheegayana ay u egaadaan haddaanay wada noqonba 100% ama 99% ay noqdaan wax siday u jiraan aanu sheego haddii bulshadayda iyo muwaadiniinta aan warramay. Marka arrintaa meesha taalla waxa weeye, kolley waad wada ogeydeen oo dee in badan waa yara ogaayeen oo golaha guuxiisa iyo arrimaha ka dhacay waa ogaayeen ama qoraallada intaba waad aragteen. Guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad labaduba ay aad aragteen, de way jireen. Cid baan anigu eedda saaray, cidda aan eedda saaray hal qodob baan idiin caddaynaya, reer Somaliland ama weliba ree Awdalow, ree Awdalow walaalahayo, weliba ree Awdalow, guddoomiye Cali Xaamudna aanu caddaynaya. Arrintaa aan ka hadlay oon gefka qaladka ku saaray waxa weeye in aanu warka administrativekii aanu suuqa naga gelin oo xafiiska lagu dhameeyo. Aan legally u arko, aan arrin saxa u arko, damiiriyan aan arko, dadnimo ahaan u arko, ummad ahaanna ay sax ku tahay arrintaasi. Oo guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad aanu ka kulanay saaka waan arkay qaladkana waxa yeelatay cid kale oo gudbisay oo saxaafadda u gudbisay. Maadaama arrintaas saa u dhacday, waa ka raali gelinayaa guddoomiye Cali. Guddoomiye Cali waa ka raali gelinayaa in aanu isagu gefkaa lahayn, aniguna gef kuma lihi. Waxaan difaacay golahayga, waxaan difaacay sharafta golahayga oo aan rabo inaan dee sirta golahu mar walba aanay suuqa nagaga hor iman hadday mas-uul yihiin. Arrinta kale ee xogayaasha, xogayaha iyo ka dhaxaysay saddex geesoodka ahayd, arrintaa qaladkeeda guddi baa saxday, waxaana raaligelin buuxda laga siiyey. Anna aan kabaya guddoomiye Cali arrintaasina in golahu iyo guddiyadii kale waan uga mahad celinayo oo guddiga sida tabaruca uga shaqaynaysa hawsha ee mas-uuliyiinta aan uga mahadnaqayo. Guddidaasi si weyn oo mug iyo miisaanlaba isaga xil saareen arrintaasi inay dhammaato oo soo iyadna soo afjaraan. Arrinta saddexaad ee meesha ku jirta iyaduna dee lagama maarmaanka waxa weeye in Labadii guddoomiyena isla garteen, islana meel dhigeen, Cali Xamidna laga raaligeliyey. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Adu markaad Cali Xamid eedda saaraysay, ma adigoo wixiiba hubsan baad degdegtay?
Qoraalka uu saxeexay ee suuqa galay baanu ku eedaynay. That's it, nothing else.
Cali baa degdegay baa tiri, Cali baa degdegay baa tiri. Maanta maxaa daran Cali baad raaligelinaysaa? Maxaa?
Wax weeye qoraalka iyo golaha wax ka mas-uul ahaa Cali. In arrinta administrativeka uu saxaya ay suuqa noogu timaad ma ogoli. Ha, xafiis buu yahay, waana mas-uul, waa inuu halkan ku saxa isagu, laakiin waanana suuqa ka helin. Arrinta uu iga raali uu iga Cadeeyey.
Maxaad soo ogaatay? Maxaad soo ogaatay?
Waxaan soo ogaaday inaanay mistake Cali sameeyaanay ahayn ee arrintaasi cid kale ay samaysay loona geliyey suuq.
Yaa sameeyey? Yaa sameeyey?
Ma baarayo, booliiska intaa u dhiibayna. Waad mahadsan. Afraada meesha inooga soo baxay ee ku jira ee aan xogogaalka ku soo ogaaday, aan xaqiiqa raadiska ku soo ogaadayna, waxa weeye waa masalada saddexaad oo arrintii dhibtaba keentay, oo guddoomiye Cali uu qabtay qaladka uu sameeyey xogayuhu ee golaha uu ka galay, ee mas-uuliyiinta golahana uu ka galay. Taana waxaa u jooga guddigii joogtada ahaa iyo anshax marinta oo isagana ka anshax marinaya. Marka reer Somalilandna waxaan idin lehay, reer Awdalow, reer Hargeysadow, reer Ceelafweynow, dhammaan waxaa isleeyahay muwaadiniinta reer Somaliland in aa golihiinii ku iimaan qabtaan oo hawsha la qabanayo ay mid cadaalada tahay, mid la baarayo tahay, mid laga baaraandegaya ay tahay, wax xumaana iyo dhiba iyo cunfina midna aanay keenaynin. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Markaa xogeyo ma khalad buu galay? Khalad ku galay muxuu yahay?
Xogayuhu doorta CID da haysa oo golaha aya oo shirgudoonka aya wuu galay guddiga anshaxa arrintaa go'ay. Marka anshax marintana waa loo yeedhayaa saxaafadda and you will know it.
Shaqadiisi muxuu sii wataa mise weli way xidhanta?
Shaqadiisi dee sidii shirgudoonku ka yeelay bay weli tahay oo u laalaadaa markaa.